Dadka ku dhaqan degmada Hoosingo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka cabanayaan adeegyo la-aan iyo sidoo kale abaaro halkaasi ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo ugu baaqay hay'adaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in gargaar ay la soo gaaraan. Wariyahayaga Sharmaarka Axmed Mahdi ayaa booqasho ku tagay degmada Hoosingo oo ka mid ah meelaha sida aadka aysan warbaahinta uga hadlin, balse dhibaatooyin ay ka jiraan. Warbixintan ayuuna kasoo diray.
Qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ayaa waxaa ka jira abaaro baahsan oo dad iyo dunyaba saameeyey. Deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah deegaamada ay saamaysay abaartan oo ah midii ugu darnayd ee deegaankan soo marta abid. Dadka reer Hoosingow ayaa ah intooda badan dad xoolo dhaqato ah. Haddaba odayaasha waxgaradka iyo culimaa'udiinka deegaanka Hoosingow ayaa qayladhaan u diray maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in deegaanka Hoosingow uu ka jiro xaalad bini'aadanimo ayna u baahan yihiin in gurmad deg deg ah lala soo gaadho.
Carradu hadda mataqaan waxaa ka jira abaar aad u ba'an baa ka jirta. Deegaankan hadda mataqaanaa deegaan wuxuu ahaa mataqaanaa xoolo badan, dad badan. Hadda dadkii iyo xoolihiiba inta badan mataqaanaa abaartii bay mataqaanaa uga kala carareen. Meel quman oo hadda loo cararo oo mataqaanaa meel hebel la dhahona male, dadku habeenba meel bay ku baryaan. Marka abaar culus baa ka jirta iyo mataqaanaa muxuu ahaa culays badan.
Magacayga saddexan horta waxaa weeye Maxamed Aqare Maxamed baa la yidhahdaa. Abaaraha hadda saameyn badan baa nagu hayaan. Muxuu ahaa abaar ilaa 3 sano abaara aad u daran baa yaana hayeen. Marka abaaraha saameyn xoog leh bay ku yeesheen deegaanka Hoosingow. Sidii lagu sheegay meeshan waxaa weeye khalqi fara badan baa ku noolaa. Maantana waxaan malaynayaa hadda dadkii ku noolaa markii dhowr qeyb loo dhigo hal qeyb baa ka joogtaan malaynayaa. Inta badan hadda abaar awgeed unbaa loo kala caro.
Abaaraha aad bay noo saameeyeen. Annagu waxaan nahay dad lo'oley baan nahay. Lo'dii abaaraha galeen ilaa dhowr sanabo, wax xoolo oo dalka jooga ma laho. Xoolihii wax dhammaaday iyo wax u eg bay yay marahayaan. Waddankan hadda aan joogno caanaha geela iyo lo'da iyo arigaba way tuurnaan jireen, bannaanka oo dhan baa caano ahaan jira. Haddana caddeys baa laga la'yahay oo caana liidaa ayaa lagu caddaystaa. Marka abaaraha aad bay noo saameeyeen, dhib culusna ay noogu geystay nooguna hayaan, kaalmana uma haysan. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii wax noo qaban kartaba inay wax noo qabato, abaarahana laga kaalmeeyo yaan ugu baaqaynaa. Ceelashoo horta magaalada markii hadda ay xoolaha iyo waddanka dalka ay joogeen laba matoor baa ka socdeen, labadaa matoorna way nagu yaraayeen. Ayagoo laba matoor bayna deeqi lahaayeen xoolaha ay aad ugu oonaayeen. Haddana hal matoor baa ka shaqeeya magaalada afwaraabkeeda keli wey, xoolo wax kama waraabinhayo.
Abaaraha sida lagu sheegay waa abaaraha waa saddex abaara jirta. Abaarta koowaad waxaa weeye roobkoo yaraada waay. Maanu ila socdo. Kan labaadna waa biyo yari oo nagu haysata meesha. Midda saddexaadna waxaa waaye daryeel la'aan oo sida laisu garab qabtay markay dowlad dhalatay oo hay'ado imaadeen oo hay'adihii ay dadkii muxuu ahay gacan siiyeen oo ceelo loo qoday oo warar loo qoday oo daryeel kale la siiyey oo la dhex imaaday. Tuuladan ma yan helin taa, mise darabtaa ma helin.
Kusoo wada duubo, dadka xoolo dhaqatada ah ayaa ka cabsi qaba abaarta soo noqnoqotay, maadaama ay xoolihii ay manaafacsan jireen ay abaartu dabar goysay. Waa Sharmaarke Mahdi Cabdi, TV-ga RTN, deegaanka Hoosingow, gobolka Jubbada Hoose.